Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqanin. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba arrimood. Arrini waa kuwa weli nag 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 nag, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. War Farmaajo tegiyey, Farmaajo madaxweyne maaha. Haddaad moodayso inuu weli Farmaajo madaxweyne yahay, sidii aad dhihi jirtay madaxweynihii hore, madaxweynihii hore isagoo filada jooga, hadda Farmaajo waa madaxweynihii hore. Maxaa kaa qaldan adiga? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii hore sidii aad jeclaydeen. Ma aha inaad hadda ku meeraysataan oo madaxweynihii, madaxweyne Farmaajo, Farmaajaa yiri, Farmaajaa yeelay, ma aha inaad tirahdaan. Waa inaad hadda past-iga iska ilowdaan oo aad ka hadashaan waxaa hadda jooga. Waxaa hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo inoo sheegi jiray madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda waxaa jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaalida caqliga ka dabaandhaban yihiin, moogta caqliga ka tuman yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa jooga sidii aad jeclaydeen ay u dhacday oo ahaa madaxweynihii hore, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faaduma Cabaar, soo dhawow. Cali Maxamuud Aadan, soo dhawow. Xaawo Xuseen Cali, soo dhawaada. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta, runta sheeg, hana baqanin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la weydiiyey dhowr iyo toban jeera, waxaa la weydiiyey su'aalo ku saabsan miira. Maxaan ka helnaa? Maxaan ka faa'iideynaa? Muxuu dalka iyo dadka u dhimi? Maxaa malagu malaa muluu malaa? Madaxweynaha ilaa iyo hadda haddii su-aashaas la weydiiyo, Al-Shabaab uu aadaa. Haddaa qaad weydiiso, musuq maasuq uu aadaa. Haddaa qaad weydiiso, meediyahow aadaa. Haddaad qaad weydiiso, madaxweynuhu masaajidkuu ku ordaa. Yes, what's the problem, macalinka? Marka madaxweynaha. Alright. Muxuu yahay marka su-aashan uu madaxweynuhu ka cararayo oo uu ka ordayo? Maxay tahay? Waxay u baahan tahay in la isweydiiyo oo wax la iska weydiiyo. Madaxweynaha tiro afar jeer ayaa waxaa la weydiiyey qaadka xaaladiisa. Xalay waxaa su-aal weydiiyey Qaadiid oo qaadkay su-aashu ku saabsanayd. Madaxweynuhuna waa ka fakaday, waa ka escape gareeyey su-aashan. Madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh Maxamuudow, sababta aad uga ordayso su-aashan lagu weydiinayo, anigu dadweynaha haddaba ma u sheega, adigu u sheegi weynay su-aalaha lagu weydiinaya. Anaa hadda shacabka Soomaaliyeedow, Qaadiidow, anaa kaaga jawaabaya. Madaxweynuhu su-aalaha uu ka escape garaynayo ee qaadka ku saabsan anaa kaaga jawaabaya. Ku qanac, ku tanasul. Kow, qaadku waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed. Ilko, qoys, naf, maal, milaayiin dollar baa ku baxda. Kuwa qaadka cuna ilkahooda milaayiin dollar baa lagu geliyaa. Taa markaaga markaa dhigo, madaxweynuhu disaster-da intaa la eg ee milaayiinta intaa la eg ee ummadda Soomaaliyeed ka lusha, ka lunta, isagaa ka lumiyo, qaar ka hela, isagaa faa'iido ka hela. Madaxweynuhu isagaa wax ka leh qaadka. Kenya loogu soo reebaa lacagtiisa, akoon bay ugu dhacdaa, berdhey ay ugu dhacdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, su-aashan aad weydiinaysaan ee aad la daba ordaysaan madaxweynaha ee ah qaadka, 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 madaxweynuhu ma ogola inuu ka jawaabo. Waana runta iyo xaqiiqada. Su-aasha la weydiinayo waa inuu ka jawaaba, laakiin ma ninbaa isagu ganacsigiisa ama businesskiisa su-aalo marka su-aale laga weydiiyo jawaabo saxa ka dhiibaya? Maya, kama dhiibi karo. Su-aal saxa laga rabaa madaxweynuhu inuu ka dhiibo, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed waxay ogyihiin what is the qaad, qaadku muxuu yahay. Ummadda Soomaaliyeed, qof yar iyo qof weyn, waa ogyihiin. Madaxweynuhuna ganacsigaas isagaa iskale oo wax ku leh, isagaa loogu shaqeeyaa, isagaa khidmad ku leh, isagaa dhaqaale ka soo galaa. Siduu uga jawaabi karaa marka? Ma beenu sheegi karaa? Maya, been ma sheegi karo. Oo qaadka qof walba oo Soomaaliya waa ogyahay, kaan cunin iyo ka cunaaba waa ogyihiin. Bulshada Soomaaliyeedna waxay u badan tahay inta qaadka cunta. Share gareeya barnaamijka, aw share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Qabyaaladiida hala gaarsiiyo, ha loo share gareeyo qabyaaladiida. Marka waxaan ku leeyahay, su-aasha never ask, madaxweynaha mar dambe ha weydiin.
Sababtoo ah madaxweynuhu su-aashan waa dhibsaday, waa dhibe. Ganacsi baana ugu jiro, dhaqaalu ka sameeya, dhaqaalu ka hela. Waxba kama gelin qoyska burburaya, waxba kama gelin wiilka iyo gabadhaha ilka beelaya, waxba kama gelin diinta iyo Qur'aanka laga tegayo, waxba kuma faham, waxba kama gelin madaxweynaha. Madaxweynuhu lacag buu ka helaa qaadka, dhaqaalaa ka soo gala. Madaxweynuhu wuxuu qabaa oo keliyata baahi hantiyeed, baahi lacageed. Faamiligiisu dhibaatada ay qabaan waxay tahay baahi lacageed. Waa horror, horror family. Madaxweyne horror family aa u bixinana. Madaxweynuhu su-aashan ha laga daayo, yaan mar dambe la weydiin. Share gareeya barnaamijka, like la dhaca, meel dheer gaarsiiya. Annagoo runta iyo xaqiiqadan ka hadlayna. Madaxweynuhu Al-Shabaabna waa la dagaalami kariyaa, musuq maasuqana waa la dagaalami kariyaa, laakiin qaadka lama dagaalami kariyo, because qaadka dhaqaalaha ugu badan ayaa madaxweynaha ka soo gala, isaga iyo faamilkiisa. Lama dagaalami kariyo. Wuxuu noo sheegi karaa madaxweynuhu inuu musuq maasuq oo la dagaalamayo. Wuxuu noo sheegi karaa madaxweynuhu in uu dalka ka saari karo, ka ciribtiri karo Al-Shabaab, laakiin madaxweynuhu guarantee lama siin karo, noogamana jawaabi karo su-aalaha la weydiinaya ee ku saabsan qaadka, noogama jawaabi karo. Madaxweynuhu wuxuu awoodaa in uu wax ku yeesho fiisada Turkiga, inuu wax ku yeesho uu awoodaa 400, $500 inuu qofka Soomaaliga uu baxsho fiisa Turkiga lagu tegalayo apply garaynteeda, isagoon hadduu helana lacagtiisii helayn, hadduu waayana lacagtiisii helayn. Haddaad hesho waaba hesho, waa tagtayba, laakiin haddaad weydo $500 wakhtiyaa nasiib ay kaaga dhimatay. Adaana saxiixa, nama weydiin kartid lacagtaada haddii aad fiisaha weydo. Waa US$500 ayaa waxaa lagu leeyahay nama weydiin kartid. $500 meesha lagaaga qaadanayo 600 ayaa waxaa og Turkigu wuxuu og yahay $60 bes. $440 waxay gashaa jeebka madaxweynaha, madaxweynaha xaaskiisa, madaxweynaha qararac, madaxweynaha qaraabadiisa ay galaan $440. Madaxweynuhu waxaasoo dhan waa iska indhatiraya. Musuq maasuqaan la dagaalamaya ku leeyahay, Al-Shabaabaan la dagaalama, qaadkana kama jawaabi karo. Waa su-aasha ugu importantsan. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dunida qaad ka ganacsanaya dalkiisa, darooga keenaya, Xasan Sheekh Maxamuud laga helaa, Xasan Sheekh Maxamuud laga helaa oo isagu hool, maxaa la yidhahdaa, share ku leh. Waa shareholder. Madaxweynuhu uu qaadka ka yahay, shareholder buu ka yahay. Waa kaa soo saxeexay. Markaasaa rabtaa inaad weydiisaan habeen iyo maalin. War ka dhammaada, ha weydiinina, ku qanca. Anaa idin qancinaya, anaa idiin sheegaya. Madaxweynuhu shareholder buu ka yahay. Ninna hantidiisa ma caayo, ninna ganacsigiisa ma caayo, ninna ganacsigiisu uma xuma. Nin walba ganacsigiisu waa u fiican yahay. Hadduu xaar gado, ganacsigiisu waa u dahab. Hadduu dahab gadana, ganacsigiisu waa u dahab. Madaxweynuhu qaadkan isagaa ka ganacsadaa, ha ku wareerina. Su-aalahan aad weydiinaysaan wasting time waay, waqtigaa ha ku dhimanina. Waxba lagama weydiin karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax qaadka ku saabsan, sababtoo ah isagaa ka ganacsada, isagaa share ku leh, isagaa soo furtay. Markii uu xiray ninkii la yidhaha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynuhu isagaa qaadka soo furtay, soona saxeexday, isaga iyo qaraabadiisa iyo aqribadiisa iyo inta ku hoos nool iyo dadkiisa ayaa iska leh. Waa business reer madaxweyne leeyihiin oo amar madaxweyne dalka ku yimaada. Adigu haddaad dan yar tahay, ama cun ama ha cunin, it's your problem. Ilkuhu ha kaa daataan ama yay kaa daadan, it's your problem. Xaaskaaga fur ama ha furin, ha lagu furo ama yaan lagu furin, it's your problem. Howlo adiga kuu yaalla waaya alas kulligood. Madaxweynaha waxba ka muqsaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku saxan yahay reer Muqdisho inuu qaad u keeno, ilkaha ka daadiyo, ummadda Soomaaliyeed qaad u keeno, ilkaha ka daadiyo, because iyagaa doorta. Yes, can I help?
Yeah.
Yeah.
Give me a Disprin and a grandpa asseblief.
One one.
Yeah, one one.
Si lacagta dee waay. La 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 la. Waan gartay. Thank you. R5.
Yeah.
R5 change. Thank you very much.
Dankie.
Alright, war share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like-ta la dhaca, like-ta la dhaca, like-ta la dhaca. Maalmahan waxaa soo badatay oo aad iyo aad u soo badatay dad ku meehanaabaya ama ku muusanaabaya.